Dadkan shacabka ah ayaa waxay ka cabanayaan ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ay sheegeen in dhulboob xooggan ay ku hayaan. Odayaal iyo haween isugu soo baxay dhul baaxad leh oo ku yaala dhabarka dambe ee taliska ciidanka asluubta Soomaaliya ex control Afgooye ayaa waxa ay baaq cod dheer u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyagoo ka codsaday in dadka dhulkooda sharciga ay u haystaan boobaya ay dowladdu wax ka qabato.
Anigaad ii jeediin 80 iyo wax la jiraan jiraa. Marka dhulkaana meesha ku dhasha waay, waxna dhulkaygii waay, saasay taana lagama taxgelino, waa u tashayo waay. Marka waxaa idinka rabnaa dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaare maba jooge, ku-xigeenkiisa, ninka la yidhaha baarlamaanka, ninka la yidhaaho guddoomiyaha beledka. Waxaan rabnaa inay waxaa dhulka codsigaas kahayna ay meesha dhulka ka qaadaan. Annaga baa dhibanahay, inta haa sanaan ka daba wareegayn, markaan yartaa 6 sanay ku dhowaatay intaan ka daba qaylayn, codsigayna weli dhulkaa la dhigow haya. Waxaan rabnaa in dhulkayna maaragtay aan dhulkayna oon leenahay anaan la ka boobin, oo hadda nimanka boobaana laka qabto, ay asluubtu ka mid tahay iyo wixii soo halmaalo ciidamahoo ay soo oo saraakiila aa dhulka hadda la qaadanaya la yidhi. Marka waxaan rabnaa in nala ka qabto, codsigaasaan wadanaa.
Dadweynaha kii lasoo dhaweeyahay waay in la boobo sharciyada islaamkana ma qabto, xisiya sharci wax qaba ma leh. Waxaan rabnaa dowladda, madaxweynaha, haddii alla ku xigeen ninka baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, intaba waxaan ka codsanaynaa in arrintan lasoo faray. Haddaan lasoo faray, adduunyada bisadaa u yar, bisad haddii guri lagu xiro ee qaajato waa ku cunaysaa habeenka dambe. Bahasha inaan la gaarsiin oo dowladda waa rabnaa, waa danayhaynaa, waa dowladdaany, waa dadkaany. Haddaan nalan ka qaban dadkaas nagama awood badna. Waxay nagu boobayaan waa shaarka qaranka. Shaarka qaranka haddii loo siiyey inay dadka ku boobaan, hadda una waa qaadaynaa, waana boobaynaa.
Waa ku dhalanay, waa nala ku dhalay, waalidkeynaa ku dhashay, ilaa intaasaan qaylihaynay. Waaba madax bay nagu dhifteen habeen, waa nala dagaalaan, waana soo xabadayaan. Waa nima shaydaamiina, shaydaannimada waa inay naga joojiyaan. Balaayay wadaan nimankaasu. Hadday naga jooji waayaan, waa inaan fara kul isaga qoyno. Goofkayga kala baroo bar waa ooteen, waa dhisayey, dhagaxoo ku dhisay, dhagaxan ma u fasax iyo lamayeeriga uma fasaxin. Haddaba waa inuu ogaayo. Haddou ogaa waayo dowladda Soomaaliyeed oo Farmaajo u horeeyo, waa inay ogaadaan haddaad faragelin ku samey weysiin asluubta, waa faragelin hor leh. Haddaad ku samey weysiinna waa lagu samayn doonaa.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda oo Farmaajo ugu horeeyo, oo dowladda dhexe ah, oo dowladda sare ah, iyo dowladda hoose oo isu ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Cumar Finish. Waxaan codsanaynaa inay iyo halkan soo farageliyaan wasaaradda arrimaha gudahoo kaleetood, amniga oo kaleetood. Meeshaan waxa waaye meel oo mugga kadib aad mooddo in isku dhac ka imaahaayo aad mooddo waaye. Dad oo shaarka qaranka wax ku dhacaya oo dad masaakiina ku dhacayana inaad u fiirsatiin idinkuna Ilaahay xaqiis idinku maahan. Ununkuna waa ka dhiidhinnay, saan idin soo gaarsiinay inaad wax uga qabatiin, saasaan doonaynaa.
Asluubna waxaa loogu talagalay dadka lasoo qabto maxaabiista inay ilaalishaan, inay dhul boobaan amba dhul dhacaan amba garab siiyaan saraakiil beeshin oo odayaal ahoo 80 jirnaho dowladda waxay u tiraayeen amba qaranka Soomaaliya wax anfacayaan aysan jirin oo dhacayo xilka laga wada qaaday, inay maarata shacabki dhibaan ayagoo waxau ahay darajadii ka dhaco wada beeshina. Waxaan ka codsaynaa dowladda inay naga celiso. Annaga iskama qaba weyn, laakiin waxaan xushmaynaynaa dowladdeena iyo maamulkeena iyo ummaddan maarata aan ka dambaynaa. Dowladda waa inay naga qabato. Cabashadaasaan nahay. Shacabkuna maaragtay dowladda waxay shacabku dowlad ku tahay waa shacab. Dowladda iyo shacab ise dowladda ma naqanayso. Dadkaana waa dadkii meesha ku wada dhashay, waa dadkii maaragtay abka ab joogay, waa dowladda meelaha ay ku shaqeysa dadka laga qaado waayo, gaar ahaan taliska asluubta arkayso weyninka badan leh dadka laga qaado waayo.
Asluubta iyo dadkaana waxay isuguma daraynoo asluubta dhulkeeda derbiga ugu go'an. Waxay rabaan dhulkii bannaanaayo dadkan shacab oo deegaankan degan ay lahaayeen inay boobaan. Dadka shacabuhuna waxaas waa ka dhiidhiyey oo waa dhibayaan. Waxaan ka codsaynaa dowladda Soomaaliya oo dadkan dowla u aya dalkan inay dadkan masaakiinta ahoo la boobaayo ay hantidoora badbaadiyaan oy ku soo baxaan. Cabashadaynu hadda ka hor waa gaarta kolley saan malayhaayo, waa lagu soo naqdoo dhulkii haddana asluubtiyaa ku soo naqatay.
Ciidamo niman saraakiila oo saraakiisha dowladda Soomaaliya ka mid ahoo asluubyo military isugu jir iskula daran ayaa boobaya dhulkii shacabku ay lahaayeen. Waxaan ka codsaynaa dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu ugu horeeyo, guddoomiyaha hadda ra'iisul wasaare maba jiriye, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dadkan ku metela kursiga uu ku fadhiyo. Waxaan leenahay inuu maaragta arrintan soo farageliyo ban ka jeesan. Dadkaana waa dadkii uu kursiga ugu fadhiyo ku metelayay, dhibaatadu hayso maalin walba cabaaya ee meediyaha taagan maalin walba. Waxaan leenahay asaga naftirkiisa xoogaa sumcad xumay ku tahay in dadkii uu kursiga ku metelay la boobo oo dad aan waxba ugu darsanayn oo ay boobaan.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.